Xanuunkii horaa xumad nagu hayo, xiska kama baxee, Xamarayna daa. Xilkasnimo mar baan xusulduubnay oo xadre iyo mar bay jibba jibba xawli badan kaska naga xadoo, xorfad lagu dhaco, xuud nagu liqee, Xamarayna daa.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa isku soo bax ballaadhan ay ku taageerayeen doodii ay qabteen baarlamaanka Ingiriisku ku mareeyay wadooyinka halbowlaha u ah magaaladaasi Balligubadle. Waxaana dadweynahaasi kala qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo oo hormood u yihiin maayarka degmada Balligubadle iyo badhasaabka gobolkaasi Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, haweenka, ururada rayidka, ururada dhalinyarada Mustaqbal iyo Bile, waxaana ay aada ugu dheeraadeen in ay tahay gooni iskutaagga Somaliland muqadas.
Britain iyo dowladda na taageerta ee Ingiriiska waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Farmaajo waxaan leeyahay, ictiraafka Allah haya, waanu ictiraafanay annagu, Ilaahay baana ictiraafay marka u horraysa. Adiga ku dad islaamina kuma ictiraafina, lagu ictiraafay, dalkaaga ku maamul.
Leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel adag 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 ayay ka soo baxday, process dheer bay soo martay, halgan dheer bay soo martay. Maanta midhaheedii waa guranaynaa.
Farmaajo iyo xertiisana laba miduun baan leeyahay. Gabaygii Abwaan Faarax ee ahaa "Saaxiibayaal kala quunsane aan kala qoomamo la'aano." Waxaa kaloo leeyahay Somaliland tagtay, Somaliland tashatay, Somaliland tallaabsatay.
Ku muujinaynaa inaynu ka qayb qaadanno ama aynu ku taageerno xildhibaanadii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee inagu taageeray, codkoodana inagu siiyey inay Somaliland tahay waddan jira oo u qalma in la ictiraafo. Waxaanu leenahay thanks, thanks Williamson, aad buu u mahadsan yahay.
Midkaanu noolaya waxa weeye, Xamar kamaynaan go'in, kamana go'ayno, ee waynu kala noqonnay, waxbaynu isku darsannay. Wixii aanu isku darsanno waynu isku afgaran weynay, waa ku dhimanno, waa ku dagaalannay, waa kala noqonnay.
Ayaa ninkaasaan isu soo taagay anigu. Bal horta waxaa yeeshaan Farmaajo, ninka inantii Ikraan Tahliil qasacadeeyey ayaa Somaliland hadal haya miyaa? Tacsi baynu qoyskii ay ka dhalatayna aynu u diraynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada ee kala duwan, iskuduwayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta boqortooyadii Ingiriiska dee xorriyadda iyada ina siisay, iyadu maanta ictiraaf kama doonayna inay caalamka gaadhsiisaynu ka sugayna, waynana gaadhsiisay.
Farmaajo waxaan leeyahay, marka ay Somaliland tallaabo qaado wuxuu odhanayaa midnimo. Waar midnimada uu sheegayo, waxa uu Soomaaliya ka xukumaa Xamar gudaheeda. Xamarna 19 meelood bay u kala fadhidaa, madaxtooyadiisa gudaheediiba 18 meelood u kala fadhidaa. Markaa midnimadu raadinayo horta ha ka sameeyo Xamar ama Villa Soomaaliya ha ka sameeyo midnimada.
Salaan ka bacdi, maanta waxay inoo tahay maalintii aynu dalka qabsannay oo kale. Farxaddii iyo badhaadhihii aynu gaadhnay ayaynu maanta ku jirnaa. Run ahaantii, dalkeenna in la ictiraafo oo ictiraafkeenna iyo danaheenna aynu ka shaqaynaa wax weyn bay inoo noqonaysaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gobolkan Hawd sidaa wanaagsan eed munaasabadda ugu soo bannaan baxdeen. Waa laydinka filaya reer gobolka Hawd haddaad tihiin ee badhi saafkii hor kacayo, darajo kastood leedihiinba inaad gobollada ka tilmaanaataan waa laydinka filaya. Oo halkii Somaliland laga xoreeye weeyaan.
Habaryaro waxaan u dirayaa baarlamanka Ingiriiska iyo ciddii soo qabanqaabisayba. Idinkana waxaan leeyahay qolyada reer Balligubadle, halkaa ka sii wada, hooyadii halka kaa tihiin.
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmeeraya maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanay ku dheeraadeen mare iyo dhibtii loo soo maray dalka Somaliland in ay tahay maanta muqadas lama taabtaana gooni iskutaagga Somaliland.
Dadka imaka hareeraha inaga fadhiya, inaga ina siiyey xaggii hore inaynu soo istaagno, tacabkii ay inagu soo tabceen, ay ku soo tabceen Somaliland jiritaankeeda ama dib u xorayntii waddanka Somaliland. Maanta innaga hasheen, maxaa la odhan jiray, hasheenna maandeeq Haynu maal waxa weeyaan maanta innagaa Ilaahay inagu soo beegay. Maantana waxaad muujiseen jiritaankii ama halgankii ay laga soo halgamay Somaliland magaalada Balligubadle ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa baarlamaanka Ingiriiska oo Ilaahay garansiiyey ama inaga arkay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka ka jirta Somaliland, innaga oo adeegsanayna dastuurkeenna iyo sharcigeenna iyo kala dambaynteenna adeegsanayna, dadkiina la midka ahaana halkay marayaan aynu ognahay.
Aan iskugu nimidnay, waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo kaga dooday qadiyadda Somaliland inay caalamka u bandhigaanna ku tala galay. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Marka taa aan ka tagno, xildhibaankii soo abaabulay arrinkaasna aad iyo aad si gaaraan u salaamaynaa, si gaaraan ugu mahad celinaynaa isagana. Markaa taa laga tego, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanno uu joogo ictiraaf raadintu dardar aad u ballaadhan buu geliyey. Waxaan ogayn halgankii siduu uga qayb qaatay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah intuu xilka hayo ictiraafku inuu inoo yimaado insha Allahu tacaala.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.